Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims of the Quran descends in this holy month.
أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabee, nafaqo. Marka insha Allah asxaabtada, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa huruud waaye iyo afar ukun aan biyo kusoo kariyey, bur oo nus bakeeri meesha kusoo shubtay, iyo xawaashi isku jirjiro, cusbo iyo baradho aan biyo kusoo kariyey, ilaa iyo shan xabo oo biyo aan kusoo kariyey waaye. Ukuntana intii jeceshahay ayaad sameysan kartaa qiyaasta. Baradhada sidoo kale intii aad rabtid oo shan xabo, laba xabo, saddex xabo, adi intii markaas oo sameysan kartid. Marka waan jajabinayaa kowda insha Allah. Markaa saas aan u jajabiyo oo iyada dhan si fiican ay u jajabto ayaa insha Allah waxay ku darsan doonaa. Marka inaa haysatid waaye geedkan oo wax lagu jajabinaya baradhada iyo waxyaabahaas, muhiim waa inaa haysatid. Haddaad haysanin waxaad ku jajabin kartaa fargeeto mase ahayn birtan saas wax lagu jajabiyo. Marka si fiican ayaan u jajabinayaa, asxaabay. Markaan jajabiyo iyadoo dhan oo si fiican ay u jajabto ayaan waxaan kusoo darsanaynaa cusbadii iyo huruudkii diyaarsanaa. Marka kooda si fiican ayaan u jajabinayaa, kadib ayaan alaabteena kale kusoo darsanaynaa insha Allah. Asxaabe, si fiican u jajabi. Haddaa fargeetada ku jajabinaysa taa okay waaye. Baradhada laakiin inay si fiican u bislaataa la rabaa koodiba. Marka fargeetada ku siisidba horey ay ka jajabaysa ayaa la rabaa. Marka waa inoo diyaar, asxaabe, bis waaye. Kadib cusbadii iyo xawaashkii wixii ayaan kusoo darsanaynaa. Marka waa inoo diyaar, si fiican ayaan u jajabiya, ujeediin, maasha Allah waaye insha Allah. Marka sidaas ayaa u sameynaysaa. Marka sida ay ku noqoto oo iyadoo dhan smooth ay noqoto ayaad waxaad kale kusoo darsanaysaa. Marka cusbo yar ayaan ku darsanayaa. Cusbadana u qiyaaso adiga dhadhanka intaad jeceshahay, iyo wax yar oo xawaashi isku jirjiro waaye. Kadibna wax yar oo huruudkaas ayaan ku darsanayaa. Bas ahaan food colorka oo oranjiga ayaad ku sameysan kartaa, mase huruudkan ayaa ii yaala, huruudkan ayaan ku darsanayaa. Wax yar inuu color ii noqdo lee rabaa. Haddaa rabtid cad hadaa waa ku sameysan kartaa, laakiin wax yar color markay ay leedahay beelo waaye. Midka oranjiga ayaa qurux badan oo colorka oo food colorka oo oranjiga ku sameysta, kaas ayaa maasha Allah kusoo baxayo. Marka si fiican ayaad isku rafaaqaysaa. Marka si fiican isku dhex gelisid kadib ukunta ayaan sii jarjarinaynaa. Ukuntana sida uu kala jiraa idin tusinaya. Xabadii waxaan ka dhigayaa laba gobol. Marka haddaa rabtidna xabadda sideeda isqabto waad ku sameyn kartaa, haddaa rabtidna gobol gobol ayaad ka dhigan kartaa sidaa jeceshahay. Marka ukunta ayaan kala jarinaynaa, asxaabe. Waa soo kala jaraya, sidaas le u kala jaraysa dhag. Ani noocan oo sameysanaya, nooc kaleeto oo iyadana ay xabadda markaas u kala jirtid oo haddana oo lasii kala jaraayo jabkii. Haddaa rabtidna sida ida oo sideedan aad waad ku sameysan kartaa.
Laakiin laba gobol ayaan ka dhigayaa, sidaan ayaan u sameysanaya insha Allah. Sidaan ba okay waaye. Marka kulli sidaasaan usoo sameynaya insha Allah. Kadib waxaan qasanaynaa burkii ayaa qasanaya insha Allah. Burkana nus bakeeri waaye. Wax yar oo huruudkaas ayaan ku darsanaya, huruudka caadiga oo diyaarsan waaye. Sidaas cuntooyinka iyo waxyaala lagu karsado. Maasha Allah, waa sigaba okay, wax walba waa lagu darsan karaa, waxba kaama haleynayo. Marka wax yar cusbaan ku darsanaya intaas. Kadibna biyo oo caadi ayaan ku qasayaa. Kadib birtaadana dabka ay saaran tahay, hore lee kasii dubaneynaa insha Allah saxaabe. Biyahaas ayaan ku qasayaa. Waxaa soo qaadanaya birtaan waxaa lagu qasto, si fiican ayaan u garaacaya, si fiican isku dhexgeli burka. Biyo biyo oo zaaidna ha ka dhigin, wax yarko inaa jilcisid waaye. Marka saxaabe, kalarkan okay waaye daartid huruudka ah. Haddaad jeclaysanina food colorka oo oranjiga ayaad ku sameysan kartaa. Marka ani wax yar inuu kalar ii noqdo laan rabaa. Waxaad jeceshahay ku sameysan kartaa. Haddaad rabtid cadkiisa, burka cadkiisa aad ku dhaafsan kartaa, adiga le waaye dooqaaga. Marka okay, haddaa kalarka oo guduudka oo food colorka waad ku sameysan kartaa, mise midka oranjiga, mise midkan oo huruudkan caadiga. Marka si fiican ayaan u qasay. Okay waaye saxaabe, waa inoo diyaar. Waxaa sii diyaarsanayaa sida oo ula dhexgelinaya idin tusinaya insha Allah. Waa inoo diyaar, sidaas inaa ka dhigtid waayo, biyo biyana ma aho, wax yarkoo in ay jirmi leedahay oo cajiinka uu biyo biyo ahayn ayaa la rabaa. Markaas sidaas ayaan u qasay. Bas waxaa idin tusinayaa sida uu u dhexgelinayo. Sidaas ayaad balac ugu sameynaysaa. Kadibna ukunta ayaa soo qaaday, waa meesha saas u saaranay. Kadibna hore le kasii kuuskuusanaysaa insha Allah. Haddii kugu yaraado camal, haddana jab kale le soo qaadanaysa, korka le kasii saaranay. Laakiin mar haddaa oo saas uu sameysid, uu isla raacaya, saas u dadaboolay meelihii uu ka furan yahay oo ukunta laga arkaayo. Jag ayay isku dhamaatay. Kadib gacantaada kusii sameysa, gacanta ku siin. Marka saxaabe, sidan ayaan kuskuusaya kulli. Kadibna saxan kale hore kasii saaranaysaa ayaan ku dhahay. Maasha Allah waaye, aad ayay u fudud tahay, waad aragteen. Sidaasaan ku wadayaa. Hal xabo kale idin tusinaya insha Allah. Kadib waan soo dhameynayaa insha Allah. Markaas soo dhameeyo ayaad arki doontiin siday nooga soo baxda insha Allah. Marka xabad kale idin tusinayaa. Xabadkan waa gabal aan si kala jaray waaye. Markaas daarta sidaan ayaad u jarjaraysan kartaa. Haddaad rabtidna laba gabal ayaad ka dhigaysaa oo keliya. Haddaad rabtidna xabad oo dhan ayaad wada gelin kartaa. Marka maasha Allah, sidaa jeclaysatid u sameyso. Kadibna dhag waaybo sidaas u kuuskuusaysa, iyadana kuus oo yariis ayay noqonaysaa midaan, mid kalena way kastoo way kasii weynaanaysaa. Maasha Allah waaye. Marka saxaabe, sidan aan kuuskuusaya kuwan, kuwa kale sidaasaan ku wadaya kulli. Marka insha Allah markaa soo dhameeyaad arki doonta siday nooga soo baxda insha Allah. Kadib birtaada saliidda la dabka sii saaranaya, hore lee kasii dubaneynaa. Midaan oo gobolka yariiska sidaan ayuu kuusmaya, kuus wareeg oo yar ayuu noqonaya. Marka sidaas ayay kuugu soo baxaysaaba. Marka labadoodkaa jeclaysatid sameyso insha Allah. Marka saliidan dabka saaranaya, hore lee kasii dubaneynaa insha Allah saxaabe. Markana saxaabe, saliid waa iisoo kululaatay, waan kusoo ridayaa. Koodii waad soo qaadaysaa, cajiinkii inoo qasnaa ayaa saas u dhexgelinaysaa. Kadibna hore lee birtaada kasii saarsaaranaysaa oo ugu ridaysaa aan dhehe. Kadib maasha Allah, sidaas ayay diyaar ku tahayba. Hore lee kaga sii bislaanaysaa insha Allah. Kulli maraka waan kusoo ridayaa insha Allah. Marka kusoo rida isku soo laaban doonaa insha Allah. Laakiin asxaabi, waan kusoo riday, bas waaye. Waan gedgedinaya, gediga kale usii gedgedinaya. Kadib marka ay soo bislaato insha Allah waan kasoo guraya, idin tusinaya.
Yaa maasha Allah waaye asxaabta, baraweeya. Maasha Allah, waxaan ku dhahay iskaga afuri kartiin. Yaa ukuntii dhexda ugu jirto bardha oo soo kari waaye, wax xirin ma aha kulli. Marka maasha Allah, wax sidaa jeclaysatid u samaystaa. Yaa waa inoo diyaarba asxaabi, waan kasoo gurayaa insha Allah. Saxan ayaan waxaa soo saaranaya baastamiirka, mandiil soo saaranaya, kadib waan kasoo guraya insha Allah. Saxankan ayaan mandiil soo saartay, kadibna waan kasoo guraya asxaabi insha Allah. Sidaas ayay diyaar ku tahayba, aad ay u fududahay maasha Allah waaye asxaabta, baroobeeya. Yaa maasha Allah, kalarkina sidaas ayuu noqday, inuu xir oo jaalo jaalo iyo noqoto lee rabay. Haddaa midka orange ku samaysatid kasii qurux badan maasha Allah ayuu kusoo baxayaa. Marka asxaabta soo kasoo guraya insha Allah. Markaan soo diyaariya afurka ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabteeda. Maasha Allah tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxday. Ukuntii aan kala jiray ya iyo maxaan ku dhahay bardhadii sidai qurux ugu soo baxday ujeedeen. Maasha Allah tabaarakallah, afar wanaagsan. Intana waxaa inoogu diyaarsan rooti, maxaan ku dhahay shuwaarmo, maasha Allah aad macaan badan, iyo maxaan ku dhahay rootigan oo dhexda ugu jiro shukulaato dhexda ugu jirto. Intana nafaqa inoogu diyaarsan. Halkan waxaa inoogu diyaarsan sida oo ceesh camal u sameeyay, kadib dhexdan waxaan ka geliyay malaay. Maasha Allah, iyadana si fiican ayay usoo bislaatay. Midaan duuduuban malaay ayaa dhexda kasoo geliyay. Marka waxaa jeclaysatay sameysta asxaabey, baroobeya, afar wanaagsan. Maasha Allah tabaarakallah, sidan quruxda badan ayay inooga soo baxday nafaqadii. Aadana mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr asxaabtada. Haddaad ka heshaan subscribe igu samee, like isara, commentina soo isku insha Allah. Videoga video damta dib ku kulmi doona. Mac salaama.